Ahla wasahlan, ahla wasahlan. Aad baan idin salaamaya idilahaantiinba meel kasta iyo meel walba waad joogtaan. Videoga sii share gareeya, sii gudbiya, sii dira. Aadna waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-kii Juun, waa maalintaynu xornimada qaadanay, waa maalintii dowladda quwadda weyn leh ee Great Britain ay inoogu saxeexday xornimadeenii. Hase ahaatee ay inagu tiri, "Warbal in yar cagsa salka dhulka u dhigay, intaa dowladnimo xitaa baranaysaan." Odayaashiini intay la yaaceen ay meel ka tuureen. Waxaweyaan ilaa maanta safarkaa ina haystaa iyo dhibaatada ina haysataa waa mistake aynu sameynay aada iyo aad xuumale. Maanta waynu kasoo kabanaynaa. Maanta waxaynu taaganahay aada best stage baynu maanta taaganahay waanu kasoo kabanayno yaa, inkastoo waqti dheer aynu ku qaadatay. Aad baan idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan dhowr video halkan idinkula wadaago dowladda Soomaaliya oo waxa weeyaan oo magaranaysaa adduunyadii kasoo quusatay, albaabadii adduunyadoo dhan kasoo xidhmeen, wadamadii adduunka oo dhani ay magaranaysaa go-aan ku gaadheen inay ban gareeyaan. Hadda maaha shicibkii, madaxdii Soomaaliya ayaa adduunkii oo dhan laga ban gareeyey. Waddan ay tegi karaan oo sarafari karaan ma jirto. Waxa weeyaan stagekaas bay marayaan. Waxa weeyaan oo ceeb weeyaan, wallahi billahi taala. Anaa yaxyaxay oo naxay. Ka waran Kenya oo aada ogtahay Kenya iyo Soomaaliya inay xuduud leeyihiin ya ayaa iminka ban garaysay inaan siyaasad dambe oo Soomaaliya aanu Kenya soo gelin. Iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda, magaranaysaa, Soomaaliya oo ka halkan saaran, dowladda Kenya tarxiil bay ku samaysay, way tarxiishay. Can you imagine that? Way tarxiileen intay qabteen. Waa nin dhan oo xil haya oo magaranaysaa ay ogyihiin, ay garanayaan. Intay qabteen ayay waxay ku sameeyeen deported bay ku sameeyeen, way tarxiileen. Waa ceeb. Okay, haddaba dib baynu soo noqonaynaa. Dowladdii Soomaaliya quus bay taagantahay. Maalintii dhaweytoole ee Xasan Sheekh loogu yeedhay Kenya, loogu yeedhay ee uu William Ruto uu la kulmay, William Ruto wuxuu u siday warqad iyo fariin Xasan Sheekh loogu talagalay in loo dhiibo oo ka timi G7-ka, madaxda G7-ka maarata ku midooday. Warqadii ayuu William Ruto u dhiibay. Isaguna wuxuu u dhiibay, magaranaysaa, dee warqadiisiibuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, "Brother, last stage baa taaganta, you haven't got any chance. Wax chance la yidhaahdo oo aad haysataa ma jirto. Last stage ayaad, brother, taaganta. Wadamadii adduunka oo dhanina ban bay kaa saareen, waddankoodana soo gelin." Yacni adawaali chapter 7 ee dib ugu noqonaysaa, anigaad i hor hoos imanaysaa, anaa ku xukumaya. Ya waxa weeyaan dowladahan waddankaaga ku sugan ee waddankaaga jooga dhammaantoodna waa inay waddanka iskaga baxaan. Waa in loo igmadaa chapter 7 dadkii xukumi jiray ee waddi jiray inay dib u cusboonaysiiyaan, magaranaysaa, shaqooyinkoodii waa la wareegaan. Okay, haddaba dhowr video baan doonaya idinla wadaago. Videogan waa markuu William Ruto uu la kulmay haddaan isla okay.
Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. How is Mogadishu?
It's good. Yes. It's raining all the time.
It's raining?
Yes.
Wow.
Like Mombasa.
Mombasa is raining, yes. You're right. Karibu. Karibu. Everything is okay.
Wuxuu ku yidhi, "Welcome, brother." Xitaa welcome madaxweyne kuma odhan, president kuma odhan, "Welcome, brother" buu ku yidhi. Wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "How's Muqdisho?" Ma Muqdisho ka socdaa mise dal dhan buu madaxweyne u yahay? How's Somalia muxuu odhan waayay? Wuxuu ogyahay in Muqdisho keliya uu ku kooban yahay, Muqdishona aanu gacanta ku haynin buu ogyahay. Waa waxa weyan waa bahdil diblomaasiya oo waxa weeyaan laisku dilo. Xasan markaa maxaa dhacay? Xasan markuu warqadii soo qaatay uu dib ugu soo noqday wadankii ama Muqdisho uu dib ugu soo noqday, Xasan wuu niyad jabay. Realitygiiba hortiisa yimi. Xafladii 26-ka Juun uu mataqaanaa khudbadii uu tirinayay Xasan, videogiisii ayaynu isla yar daawanayna. Haddaba isla yar eegayna hadda niyad jabka weyn ee Xasan kusoo dhacay. Okay, Xasano, maxaad
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21 oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeeda, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Lixdan joogis annaga marna.
Nooma aha. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan, horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabno. Ka daali mayno, ka caajisi mayno dadkaasi wixii ay tabteen.
Okay, Xasan, koley anunba ku jawaabi jira, anaa ku jawaabaya, Xasano. Okay, wuxuu yidhi waxaad tirsanayseen horena waan uga garawnay, haddana waan ka garaabi doonaa. Horena ugamaad garaabin, haddana kamaad garaabin, right now kamaad garaabin. Maydkaygii ya ayaad airportada ku xanibtaa tiri, ilaa e-visa mayd la siiyo mooyaane ma soo gudbaayo ayaa tiri. Wax ka xanuun karunina ma jirto. Qof caafimaad qaboo soconaya e-visa ha lagu xanibo, I don't mind, laakiin meyti ayaad ku xanibtay airportada shan shan cisho oo talaagad ku jiray ya oo aad lahayd ilaa meydadka e-visa loo jaro mooyaane ma soconayaan, Xasano. Marka walaal, wax garaw la yidhahdaa meesha ma jiro. Hayna garaabin, garawna kaama rabo. Ee adigu ha ku qaado saladaadan aad ku jirta, ha ku qaado. Wax wadqabsiga iyo businesskan iyo waxyaabahan aad ka hadlaysidna, adoo kale business lama yeesho. Muuskii iyo qudraddii iga soo kaa gudbaysayna anaaba beeranaya. Beerahaygii ayaa imika waxaan kugu iri farsamadooda aan ku jira. Muuskaan beeranaya, wax kasta waan beeranaya, anaa beeranaya oo la soo baxaya, ma garanaysaa? Haddii intaan la soo baxaya aan sugi waayena, wadamada jiiraankaan kasoo qaadanaya oon ka iibsanaya. Adiga iyo aniga systemkeenu waa kala xidhan yahay. Wax wada qabsi la yado iyo wax isu socod la yado inaga dhexaynayana haba yaraatee ma jirto. 10 cishaan u qabta ajaanibka waddankayga ku nool ina waddankayga iga baxaan, adiguna waddankayga inaad iga baxdeed. Labadeena wax dambe oo dambayso oo wadahadal dhex maraya haba yaraatee ma jirto. Warya adna Xamse, maxaa tiri? Maxaa tiri adna Xamse?
Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimadii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii.
Ko.
Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Halkaa igu qabo. Horta ummadda Soomaalida iyo hoos wadid yaa aad sheegaysid ma garanaya anigu. I don't know who they are. Anigu ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysid, ummadda Soomaaliyeed cadowgaygaan u arkaa, adduunkan igu nacbiyin. Markaad i leedahay ha ka nixinin, do I care? Ya halkaa waxaan u fadhiya ka nixiya wadnaha gooyan ba halkaa u fadhiya, adeer. Midda kale, markaad aniga igu leedahay Baytalmaqdis, maxaad Baytalmaqdis iila aaday? Aniga Baytalmaqdis dhul Carbeed buu ku yaallaa, manaa leh. Maxaa iga galay? Dantayda maad ka hadashay? Waxaan anigu le mid weydiisay? Somaliland danaheeda maad ka hadashay? Waa maya. Anigaa doonaysa intaad iqaadid inaad Baytalmaqdis geysid. Yaa waryaa, dadka cawaanka ayaa waxaa lagu sheekeeya. Anigu cawaan ma yihin, dad cawaana ma nihin, dad soo jeedaanu nahay oo adiga weliba kaa horeeya. Markaasaad doonaysa annaga intaad nala carartid koodh koodh Baytalmaqdis. Who cares Baytalmaqdis? Anaga managaa le, waa dhul Carbeed, Carab baa leh. Maxaad nool hoos cararaysaa annaga Baytalmaqdis? Maxaad nooleysaa intaanu tagno oo ku noqnoqono, ku noqnoqono, ku noqnoqono, aanu weliba kusoo tukanayna? Because adu chance baad weyda, lagumana ogola inaad tagtid Baytalmaqdis, kumana tukan kartid, mana ag mari kartid. Intaan ag maro oo ku tukado oo ag seexdo oo sawir iskaga soo qaado ayaan weliba ku noqnoqonaya. Say kugu tahay ummaddan aad leedahay ha ka nixinina? Waryaa adeer, aba maxaad anba aad dhibaatadayda aad raad gurto? Maxaad dhibaatadayda raadis? Maxaad aad damacday inaad adhaxda iga jabisid, lugaha iga jabisid, i cuuriyaamisid, meel kastay qabatid? Maxaad damacday? Ma maanta aniga halkaa isoo fadhiisa leedahay walaalayaal ha naga nixinina? Intaan kaa nixiyo yaa ayaan weliba taad igu dhigtay, olahaad igu dhigtay 10 laabkeed intaan kugu dhufto ayaan weliba meel xun kaaga soo hadhaya. Sheeko ma wanaag baa inaga dhexeey? War videogeysi share garay, hadda waan idin salaamay.